Daawadayaal, waxaan ku suganahay taliska tababarada ee Tuulo-Samakaab ee maamulka Waqooyi Bari State. Halkan waxaa loo joogaa oo tababar loogu soo xidhi doonaa cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka.
Horta arrinta ciidanka Samakaab ku jira iyo nidaamka uu yahay barnaamijyo badan baan idinkaga warramay, waad halkan ka daawateen. Dhawaaqista xalay maamulka gobollada bari waxaa loogu daray ujeedka magacaa loo doortay iyo sidee wax maraya. Waa barnaamijkeena aan rabo maanta inaynu halkan ku ogaano haddii Eebbu ogolaado. Xaalad kale oo xasaasiyana waad la wadaagayaa maanta. Waa maxay horta cusbitaalka magaalada Caynaba oo kan inaga dambeeya ah ayaan maalin dhowto barnaamij ka duuba. Barnaamijka wuxuu ahaa aragti aan magaalada ka dhex arkay, barnaamij laakiin cidi ii dirtay maahay. Marka hore wataa haddaba cusbitaalkan oo cusbitaal ballaadhan ah, ujeedkiisa iyo fikirkiisu halkuu ka yimi iyo cusbitaalkan siduu soconaya, hadda xaggee wuxuu maraya. Barnaamijka waxaan rabaa marka waxa la xog la helo ayaa war la sheegaa. Haddaan warkan sheegaya Caynaba, horta cusbitaalkan in Caynaba laga dhiso waxaa keenay aqoon-yahan iyo dhalinyaro iyo ganacsato iyo waayeel iyo cid wal oo isu tagtay oo magaca Habar Jeclo isugu timaada ayaa aqoontan ka timi. Hebel male, waa aqoon-yahan, ganacsato, odayaal, qurba joog, qolqoljoog ayaa fikirkan ka yimi. Waxay markaa daraaseeyeen baahiyaadka ku xeeran deegaanka cusbitaalkan laga fulinayo iyo inteebaa cusbitaalkan ka faa'iidaysan karta oo inteebuu xidhiidhin karaa. Kow, waxaa la eegay baahida ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gobolka Sanaag, gobolka magaalada Caynaba oo Soola oo degmadii ugu ballaadhnayda uu dul joogo, caafimaad intee leeg baa loo baahan yahay. Waxaa la arkay markaa oo halkaa la isku qanciyey culayskan ciidan maadaamuu jiro oo gobolkii joogo inaan cusbitaalkan hore ee Caynaba kaafiyayn, cusbitaal caalamiya in la dhiso ayaa markaa raggaasu isla qaata. Haayadi ma maalgelinayso, dowladna ma maalgelinayso, gaalana ma maalgelinayso. Waa dhalinyaro rag iyo dumarba leh oo qurba joog iyo qolqoljoogba leh oo odayaal leh oo ganacsato leh oo cid walba leh. Bale waxyaabahan ka xanaaqay waxaa ka mid ahaa in la odhanayay hudheelka Jaamac Karaaciin baa bahalka hudheel arraddan hudheel yidhi bahalka la yidhaahdo cusbitaalka Jaamac Karaaciin baa iska leh. Waxaan ogaaday inuu shakhsiyaadka howlwadeenka ah ee kuwa ugu hawlsha badan ee weliba dhulka ku deeqay uun uu yahay, dhaqaalaha kuwa bixinayana ka mid yahay, maadaama ganacsada ugu waaweyn yahay ayaan ogaaday. Waa markaan xogtan helay. Waxaa kaloo la eega meesha la yidhaahdo Habar Jeclo deegaanada intee hareeraha ka xiga oo istaraaji sidee buu u yahay. Waana idii soo sheeka dhaafay cusbitaalka markii arrintiisa khubrada dadka dhalinyarada rabay inay dalkooda wax u qabtaan ama waayeelka ama dadka aqoonta leh ee rabay inay dalka wax u qabtaan oo gurigoodii wax u qabtaan iyo ummadda shacabka heer Somaliland, xaggee lagaga faa'iidaysan karaa baahidan oo u noqon karta shabakad isku xidha? Waa laga qaadi waayey halkaa. Waxaa loo eegay bari dadka kaga xidhan, Sool kuwa kaga xidhan, kuwa ilaa iyo Buuhoodle ka soo xidhan, isaga deegaankan uu ku yaallo goobaabinka ku xeeran, waa la isla qaatay. Barnaamijkii aan duubay ee hore oo kan iga dambeeya ahaa wuxuu noqday barnaamij liddi ku ah arrintaan horadii kusoo sheegay. Waan ka raali gelinayaa ciddii hadalkaas uu gaadhay iyo cidduu dhibayba. Comitiga waxaan arkayay qaar igu soo qoraya magaalo Heeryonis baad caayaysaa, Heeryonis baad caydiisa baratay. Waa tolkay, magaaladan Heeryonis ma leh, waa magaalo Habar Jeclo. Cusbitaalku wuxuu u furan yahay cid kasta oo rabta inay degaankooda iyo dadkooda wax ku celiso, oo Ilaahay wax siiyey, shaqo siiyey, nidaam siiyey, qaadhanka waa furan yahay. Waa markaan xogta cusbitaalka iyo anigoo islahaa wax qabo oo aan islahaa wax dhiiri geli, hadda eega, wax dhiiri geli baan islahaa ayaan dhaawac geystay. Yaan u geystay? Kuwii hawsha waday ee isxilqaamay baan dhaawac u geystay. Raalliga ahaada tolow iyo xigtooy, raalliga ahaada, raalli iga ahaada. Barnaamijka markaan halkaa ka nimaadno waxaynu bilaaban doonaa barnaamijkii aynu ku furnay barnaamijka. Horta may maqlaysaa ciidanka iyo nidaamka? Waynu la soconnaa xalayto meeshii in lagu ansixiyey wax maamulku sheega Loogu magacdaray gobollada waqooyi ama nidaamka waqooyi. Almuhiim alqasdi, waxaa laisku luxluxayaa Somaliland weli al'aanka oo Somaliland dowladda faragelin ay ku hayso. Ninkan ulaha boocdaa ku tukubaya Xasan iyo Xamsi, hadal iyo hanjabaad iyo ficil midna kama qaadin, tallaabooyinka caynkana midna kama qaadin. Maxay ka tahay daawade? Xaggay ku socotaa? Guriga dhexdiisii baa faragelintana ku socotaa. Qadiyadda Somaliland laabtayna ugu jirtaa, qof kastoo muwaadinana laabtay ugu jirtaa. Nin soo biragbiragtamayna meel uu wax ka qaadi karo, wax yeeli karo maaha, maadaamay tahay waxaan wax dhiigayga raacay, waanu ku dhalanoo ku dhalay. Waaye barnaamijka marka halka ka waxaan rabaa inaan u galo oo barnaamijka aan u galo kale meesha la yidhaahdo Laascaanood, Samakaab. Samakaab ciidankan aan hadda halkan aynu barnaamijka xaggiisa hore ku daawanaynin waa ciidankii lagu carbinayey. Hadda dhegaysta hadalka, si yar baad u dhaaftaan. Ciidankaa waxaa gacmaha kula jira dowlado shisheeye. Ciidankaa waxaa gacmaha kula jira dowlado shisheeye. Dagaalow maqal, midaaboy maqal, melag dhawaaqayow maqal, cid kastoo muwaadinoo dalka dan kale maqal. Waxaa ciidankaa gacmaha kula jira oo nidaamkiisa iyo istiraamkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo habeentiisa iyo ujeedooyinka loogu talagalay waxaa wada baan ku idhi dowlado shisheeye. Yay u soo maraan Xasan iyo Xamse? Yaa lagu wadaa Somaliland? Maxaa loogu talagalay? Halka ciidamada kuwa Jamhuuriyadda Somaliland cutubyada ka tirsan ee ahaan jiray ciidankii madaniga ahaa ee la carbiyo, ciidamada ugu xooga badan ee dhalinyarada ugu badan ku jirtaa, waa yool loogu talagalay in uu u ahaado istiraam u dhigma. Uma dhigmi karo, laakiin waa maskaxda loo digay. Guud ahaan waxaa lagu socdaa Somaliland in dowladda taa ulaha boocdaa ku tukubaysaa ee Xasan iyo Xamsi waxay rabtaa inay Somaliland dumiso. Xukuumaddii Cabdi Muuse markii dagaaladu ina qabsadeen, weerarku ina qabsadeen, haddaanu shacabka reer Somaliland laanahay waxaanu ku nacna difaac baanu ku jirnaa. Waa tii difaacii lagu qabtay iyadoo ku jirta car. Waxaa xukuumaddan u wadaa madiin sheegaa, waxaa u wad ah gogol baanu dhignay. Waa nin qori soo sita oo raba inuu ku dilo, gogol ma ku fadhiisanaya? Waa maya. Waxaa ku xigi doontaa, ma maqli jirteen, difaac baanu ku jirnaa, laga bax difaac baanu ku jirnaa, waanu isdifaacay. Haa, maxaa ku xigay? Laga bax. Ma maqlasaa? Haddeer gogol baanu dhignaa, laga kac. Haddii gogoshaa lasii wado oo ay sii shaqayso oo lasii dhigo oo madaxweynaha iyo xukuumaddanu caadaysato, walle waxay idin xigi doonta gogoshii laga kac aad dhigtee laydinkana qaad. Cabdiraxmaanow oo ninka xiiran ee maanta waddanka haysta ahow, sidan sii isugu dhan baa Ilkaasi kuleeyahay, baa ummadda reer Somaliland ku leedahay, waxay ku leedahay sidan si isugu dhan. Waar gogoshanaad la ordiso, waar cuntadanaad la ordiso, waar waxaanaad Cabdiraxmaan ku hadlayso, waar nin qori sita oo buuxa halkaa taagan raba inuu wax dilo, waar ku fadhiisan maayo oo ku fadhiisan maayo. Cabdiraxmaanow, caqli kaa soconaya maaha gogol baan dhigay la ordaya, caqli kaa soconaya inaadeer maaha, ee waa caqli ku noqosho kaa raba. Aladayaga ummadda reer Somaliland ee muwaadiniinta ee shacabka ah, qaar baa waxaa ku jira damiir wadaninimadu gelisay oo markay arkaan wax khaldan way dhibtoodaan. Sababta ay u dhibtoonayaan mid garanaysa? Waa qof muwaadila oo damqanaya, maaha wax iska soo ilka waaweyn oo dee waa kaa, laakiin waa qof muwaadila oo damqanaya baan ku yidhi. Barnaamijkan iyo barnaamijyada xiga intaan ku kulmi doono, waa odayga Ilka Case oo leh malaa'igtu ha idin salaanto dhammaantiin, ummadda islaamka ah meel aad joogtaanba Ilaahayna ha idin ilaaliyo. Barnaamijkeena xagga dambe waxaa kusoo xidhaynaa haddii Eebba ogolaado masaajidkan oo magaalada Badweyn ku yaalla oo aad arkaysaan siduu u dayacan yahay. Xagga Ilaahay ninkii wax geysanayo masaajidkaana waxtar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, halkani waxaa weeyaan waa Baytullaahi, waa mustajaabicii magaalada Badweyn. Muddo hore ayaanu mar dhisnay masaajidka, wuu dumay.
Mar baanu dhisnay oo muuminiin dadka muxsiniintii dhiseen, haddana wuu dumay. Haddeer dunkiisii dambe waxba lagama qaban. Waad aragtaani haddii Allaba kuu rooyahay gogoshiisii malaha maayo, haddii Allaba kuu rooyahay siliig bare, jiingadu way dayacan tahay oo biyuhu soo daya kutubtii baa ku qoyday. Xagga dambe ee dumar ku tukan jireen way burburtay oo yacniga barendad bay ahayd. Marka walaalayaal, dadka muxsiniinta ee yacniga maaragtay muuminiinta waxaanu ka codsanaynaa inay masaajidka ay yacniga soo caawiyaan oo haddii Allaba kuu rooyahay soo dayactiraan. Qof walibana wuxuu geysto isagaa iskale, aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba isagaa iskale. Marka dadka muslimiin, inama camira masaajid Allahi man aamana billahi wa yawm alaakhir baa Ilaahay yidhi. Kuwa Ilaahay iyo rasuul iyo maalinta yowm alqiyaame rumeeyey ayuunbaa camira masaajidda Ilaahay. Marka walaalayaal, dadka muuminiinta ee muxsiniinta waxaanu ka codsanaynaa inay soo dayactiraan masaajidka